Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Maalin wanaagsan baan idin leenahay ama habeen wanaagsan, hadba saacaddiinii idinkaa og. Waxaan rabaa inaan si kooban aan uga hadlo guuldarrada ku dhacday ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed ama qarankiisa khiyaameeyey, khaayimul waddanka ahaa. Meel walbo Ilaahay waa ka fashiliyey. Tiimkii asaga gadaalka riixayay oo dhan guuldarraa ku dhacday. Tiimkii sida cadaalad darrada uu gadaal gadaal kaga riixayay oo dhan meel walba waa looga adkaaday xaqiiqdii. Meel walba qofkii bani aadamka inuu meel maraa muhiim ah. Bani aadamka sidiisaba munaafiqna waa la gartay, gaalna waa la gartay, maya gaal gaalnimadiisa caddaystayna waa la gartay, muslim oo mu'min toosanna waa la gartay, laakiin waxa u dhexeeya waa munaafiq waay. Qofka markuu laba wajiilo yahay, mudabdab yahay, meel uusan ku salaysanayn, xaaladda noocan oo kalea ku dhacayso xaqiiqdii. Ilaahay qur-aankiis markuu ku leeyahay dad baa jiro oo muslim toosanna aan ahayn, gaalnimadiina aysan toos aysan ugu dhex jirin, oo mudabdabiin ah, mudabdabiina bayna daalika, laa haaulaa walaa haaulaa. Rooble midii baa ku dhacday. Gobolkii asaga u nasab sheeganayey ee gobol ahaan ee Galmudug laisku dhihi jiray, gobolkii karaamadaru kala kulmay. Shalay wuxuu isku dayay inuu maleeshiyaad uu abaabulo oo dhiig dadka muslimka ku nool gobolkaas inuu daadiyo ayuu isku dayay. Arrintii ayada ahayd aqligii baa shaqeeyey, deegaankii shacabkii baa shaqeeyey, siyaasaddii baa shaqaysay, maamulkii meesha ka jiray baa shaqeeyey, caqligii baa hadduu Ilaahay kuuro dib baa laysugu laabtay. Bal xabad maxay taraysaa baa layidhi. Imisaas sinaan xabad ridaynay, imisaas sinaan baadil xabad ku ridnay, imisaas sinaan dhibaato wadnay, imisaas sano ayaa qas iyo rafaad iyo barakac ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ku wadnay. Mar haddayba saas ay tahay, wax guula lagu gaaray miyaa jirto? Waa maya. Xabadda hala joojiyaa layidhi, wadahadalkaan isugu imaano. Teeda kale, Rooble minority buu Ilaahay ka dhigay, meel walba minority buu ka yahay. Sidaadiiba markaad adoo qarannimo lagu doorto oo qabiil aad u soo laabato, dhacdada noocan oo kale foosha xun baa kugu dhacayso. Ma garat yaa? Sidaas oo kalead u fashilmaysaa. Haddii maantayto Rooble uu ka noqday magaaladii Gaalkacyo qof aan la aqoonin, ka warran maanta haddii Rooble ay soo baxday inuu lehelow yahay, ka warran yaa? Ilaan beeshu way saxaal og tahay, Hindi way og tahay, wax walba way la socotaa. Hindi Osoble way og tahay, dad badan baa og. Maxay dhihi jireen? Rooble lehelow ma ahan, yani muxuu aha, Habargidir Sacad ma ahan, waa lehelow, Habargidir uma dhalanin. Lehelowgii lehelownimadiisii maanta bannaankay timid, bannaankay taallaa. Yaa wuxuu gadaal ka riixayay oo buushgaraynayey la taliyihiisii khaaska ah Alcadaala ee Hindina u bixisay Alcuquuba. Hinda anigu maanan bixinin, yaa Alcuquubay u bixisay, Cuquuba Hindo Cusubla u bixisay, anigu maanan bixinin. Ayadina qadkay ku jirta, way og tahay, markhaati bay iga tahay inay ayadu u bixisay, markhaati bay ka tahay. Hindo ma inkirsano, Alcuquubay u bixisay. Ma garat? Alcuquubu rabay inuu ka soo saaro kursigii Hob 69, waa looga xogroonaaday. Ma garat? Adeer yaa ku wataa layidhi, Rooble ay wato, maba naqaana layidhi, waa lehelow, waaba lehelow. Ma garat? Waa lehelow. Karaamudaradaasaa ku dhacday. Qisaa jirtay oo hadda ka hor sheergareeya, waa xasaasi way barnaamijka gaarsiya ummadda Soomaaliya inta onlineka ah oo sheergareeya. Anaaba jaanis badan idin haynine, shaqa ay daba taagane, bal ka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, meel walba gaarsiiya. Ma garat? Meel walba. Muno waa ku salaamay Muno. Eelaynimada caay bay u maleeyaane, iska daa, waxay doonaan eelayda ku sheegaane.
Eelay wiiq baan ahay, eelay baan ahay, ma garat? Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sidaas igu jecel yahay. Eelaynimadeediina mid qarsoon maaha. Eelay wiiq baan ahay. Ninka saas ku karbaashayan waa midkaad eelay wiiqda aad leedahay. Meelaan wiiq ka dhahnay aan ogahay haba yaraatee ma jirto, ma garat? Eelay waa dad karaamad leh oo Soomaali ah oo sharaf leh oo deegaan leh oo dhul deggan oo aan runtii ummadda Soomaaliyeed dalkeedii, dadkeeda, diinteeda aysan kala iibsanaynin oo aanan ku faanaynin. Eelaydu qalin bay ku faantaa, qori kuma faanto, qori kuma faanto, qalin bay ku faantaa. Aqliga maskax bay wax ku maamushaa. Soomaalina maantayto hormuud bay u tahay. Ayadaan ugu laandheeraysan, ayadaana majority ah, ayadaan ugu xildhibaan badan. Qof aan eelay dooranin sanadkan dalkan xildhibaan madaxweyne kama noqonayo. Eelay maantayto megan baa loo yahayoo ayadii baa la baryayaa, ma garta? Ayadii baa la baryayaa oo ayadiiba maantayto ay tahay. Maanta waa laandheeraha maanta qof iyo cod ama doorasho, yacni markii hala codeeyo la yidhaahdo, 89 xildhibaan baan leeyahay Soomaaliya gudaheedii oo aniga fekerkeygii, hadafkayga ay ku shaqaynayso. Cid allaale ciddaan doonan aan dhisaayo oo haddana ay muuqatoba ciddaan dhisaayo inaan dhisaayo. Waxaa adiga yacni muxuu ahaa cudur kuga ah ku dhibaayo oo aad maantayto aad la xanuunsan tahayna waa Farmaajo. Farmaajaan dhisaynaa anaga, waa dhisaynaa, waa dhisaynaa, ma garatay? Koonfur Galbeed 89kaas xildhibaan bilaa gorgortan la'aan si toos ah waxay ugu dhici doonaan sanduuqa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ninkii la yidhaahdo Maxaa Abdullaahi Maxamed Farmaajo. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa qaban kartaa? Aan u soo laabto marka Lehelow, Lehelow aan u soo laabto. Lehelow anigu maanan bixinin, reer tolkaygii Hindi iyo hadduu Ilaahay kuuray magacaan xaggoodu ka yimid. Rooble Lehelow ayagaa u bixiyey. Maa wax maantayto oo gurmud qaran ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay Fay Abshir waxay bixisay ma ahan. Magacaan beelaha walaalaha Hawiye xaggoodii ayuu noogu yimid. Fay Abshir iyo Hindi iyo Khadre iyo dadkaas xaggoodii magacaas asagoo lagu wadana loo keenay anaga. Laakiin aniga maanta waxaan xaqiigsaday, Gaalkacyaan la hadlay daqiiqada ka hor, maba laga yaqaanaa layidhi. Waagii abaaraha ay jireen lama aqoonin, haddoo barwaaqo jirtana lama yaqaano. Galmudug baa dhisan, madaxweynaheedii waa Qoorqoor. Yacni maanta ciidan uu yani asaga amri karo Rooble maanta ka amar qaatana maba joogaa layidhi Soomaaliya, ma garata? Maanta ma jooga. Share gareey barnaamijka oo gaarsiiya, share gareey. Wax Rooble ka amar qaato, Rooble Muqdisho looga amar qaadan waaye, asagaa ku dhex nool Muqdisho dhexdeedii baa looga amar qaadan waaye. Wasiiruu magacaabay, wasiiradii asaga uu magacaabay, kii TikTok ahaayo oo aniga qaraabada aan ahayn iyo 30 jir 30 milyan haysto, meel looga amar qaatay ood sheegi kartaan miyaa jiro? Guddiyaashii ugu tirada badnaa abad iyo waxyaabihii uu sameeyey Rooble dib ugu laabo taariikhdiisii, wax u hergalay oo Ilaahay uuntay abuuray miyaa jiro? Meel wax looga dhegaystay miyaa jiro? Warkiisoo dhan habaa'an manhuuran buu noqday, ka soo qaad ma laha. Yacni waxay noqotay in lagu maadaysto, in lagu qoslo, in TikTokgii ciyaalkii yaryaraa ay soo bandhigaan oo yidhaahdaan Rooble wiiftu soo tuurayaa. Yacni warkiis meelu ka socday ma laha. Haddaan dib ugu laabo, waxbaa markhaati ka ahaa. Wuu booday markii towfiiq daradan ku dhacday, iimaan la'aantan ku habsatay oo meel walba yani muxuu ahaa markuu damacay, damaciisina wuxuu ahaa Rooble. Rooble xaggee laga soo, miyaad ogtihi meesha laga soo dhacay? Rooble 30 milyan oo dollar oo la dhaafsiiyey oo qaranka inuu ku iibsada rabay waayo. Wuxuu intaan oo dhan dagaal ah 30 milyan oo dollar oo Kenya inay siisa ay rabtay ayaa looga guulaystay. 30-ka milyan maxaa lagu qaadanaya? 30-kaas milyan xaggee loo waday? Waxay ahayd 30-ka milyan, ilaa runtaan sheegaynaaye yaa, 30-kan milyan waxay ahayd wuxuu rabay inuu saxiixo baddii Soomaaliyeed bishii Agost 2000. Yaa arrin baa jirtay oo qarsoodi ah, waxaa loo soo diray invitation, arrin ay ka soo shaqaysay dowladdan Norway iyo Kenya iyo Imaaraad ay ka soo shaqeeyeen oo ay ahayd, waxay ahayd in hadduu Ilaahay kuu ron yahay badda Soomaaliya 100 sano inuu saxiixo ayaa laga rabay. Mar hore badda dhibaatadan waxaa geliyey Cabdiraxmaan Shakuur buu ahaa. Haddana asaga inuu sii dhammaystiro 100 sano dacwaddii Cabdiraxmaan baa noo taallay, badbaadada badda Soomaaliyeed. Bishan oo kale Maars, magaalada hadda aad u jeeddaan oo hadda aad aragtaan ani aan taaganahay, waqooyiga Sweden, Magaalada Sweden ugu quruxda badan laba jeer bay koobka quruxda qaaday. Hadday waddooyin noqon lahaayeen, hadday dhisme ay noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd horumar dhaqaalo. Magaaladanaan dhex joogay keligey ayaan ku mudaharaaday. Waad la socotiin baan u malaynaya. Aniga keligey, aniga iyo wiil dhallinyaro ah, wiil dhallinyaro ah Sada la yidhaahdo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay u dhashay beesha walaalaha Mariixaan. Ninkaas maxaa yeelay qofka bani aadamkaa in wuxuu yahay la sheegaa muhiim ah. Kuwii kale waxay igu kaalmeeyeen inay iga duubaan. Soomaalidii kale oo magaaladan joogtay keliya waxay awoodeen inay iga duubaan. Waa kaa duubaynay dheheen mooye. Annaka waxay dhaheen lacagta yaroo ceerta Sweden way naga goosanaysaa haddii baddan aan ka hadalno, oo Kenya haddaan arrinteeda ka hadalno safaaradda Kenya ayaaba na qabsanaysaa baa layidhi. Safaaraddii Kenya ayaa waxay la soo xiriiraysaa Sweden. Qaar waxay leeyihiin sharciba ma qabna, dib baana loo celin buu yidhi, dib baana loo celin. Si aan dibna looga celinin, annaka badda Soomaaliya waxba kama sheegi karnay dheheen. Soomaali markay go'aankaas ay qaadatay, 5-tii bisha ayaan shir isugu yeeray magaalada haddani aan deganahay Sweden. Ma garat? Waan isugu yeeray, xaflad baan u qabtay. Waxaan dhahay waa 5-tii bishii Maars 2021-kii. Waxaan dhahay wakhtigii dhegaysigii badda difaaciddeedii baa lagu jiraa baan dhahay. Warnimiyahu igu garab istaaga, aan mudaharaadna meesha Tahriir Square-ka magaalada Sundsvall aan istaagnana keena. Uhuru Kenyatta sawiradiis anaa soo sameeyey, waa kuwan istallaab baa saaran, waa horor, waa dictator inuu dalkeenii Soomaaliyeed si been iyo maarkan muxuu ahaa iyo yani muxuu ahaa farsamaysay inuu ku qaato raba baddeeni Soomaaliyeed. Haddii baddaas la qaatana berigana waa la qaadan baan dhahay. Haddii maanta aan ka aamusnana Muqdishona waa la qaadan baan dhahay. Haddii baddaas aanan difaaci lahayn, haddii baddaas difaaceeda aan loo istaagi lahayn, ogaada maanta waxaa muran ku jiri lahayd badda Kismaayo, dekedda Kismaayo waa la isku haysan lahaa, tii Baraa waa la isku haysan lahaa, tii Markaa la isku haysan lahaa, tii Muqdishoa la isku haysan lahaa, tii hadduu Ilaahay kuu roon yahay Hobyo la isku haysan lahaa. Hadda midii Boosaasii Berberi waa la isku haystaa, waa la isku haystaa, waad ogtihiin. Ma garatay? Baddaas Berbero waddan ka mid ah waddamada Afrikaanka ah ee daraska aan nahay baa ciidan u samaystay. Maxay dhaheen? Maraakiib baan geynaynaa, ciidan badeed baan geynaynaa meesha iyada. Talow ma ayagaa leh? Maanaa hadafkii TPLF waya. TPLF hadafkay wuxuu ahaa in ciidan badda intay dhisato ay geysato Berberi, inay dhigato ciidankaas, inay geyso baddaas Soomaaliyeed baa loo samaysanaya ciidankaas. Ma garata? Marka maanta baddaas Soomaaliyeed sharafta ay gaartay, karaamada ay gaartay, Soomaalinimaan ku keennay, juhdi baan bixinnay, habeen baa waxaan ugu hooyinay, dhibaato iyo rafaad baan u marnay. Korona iyadoo jiro oo qabow dhacayo ayaan hadduu Ilaahay kuu ron yahay meesha la yidhaahdo Holland magaaladaas gudaheedii aan ugu hooyinay. Markaasaa waxaa dhacday hataa wax kale iska daa in isku day weerar dhibaateen fara badan oo Kenya ay ku soo abaabushay Nairobi in guddoomiyihii guud anigoo ah Gurmud Qaran in laigula kaco. Isku day fara badan baa laigu sameeyey oo Soomaali unbaa samaynayso. Qaar waxay yidhahdeen korona jiro, lama mudaharaadi karo. Waa kuwii jaaliyadda ka ahaa oo joogay magaaladaas Holland, oo ninkii Waara ahaa walaalkiisii baa guddoomiye ka ahaa. TV-ga qarankii buu istaagay. Wax dhaqdhaqaaq samayn kara ma lahan, dowladdii baa diiday, lama bannaan bixi karo, saa lama yeeli karo. Hoosna maxaa laga wataa? Niman timajarayaal ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo Geeska Afrika laga keenay, East Africa, oo Burundiyaan leh, oo Ruwandes leh, oo Kenyaan leh, oo Yugandes leh, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Kongaalees leh, oo cid walba leh ayaa la soo abaabulay oo badda kaalaya difaaca oo tuuriyeeyaa la yidhi meesha la maxkamadda ICJ horteed intaad istaagtaan mudaharaad sameeyo. Markii aan la istaagnay calanka Soomaaliyeed ee quruxda badnaa oo aan difaacnay ummaddan Soomaaliyeed, difaacdaan u istaagnayna, wax walba way kala dhunteen. Waa tii aniga joornaalka igu soo qoreen oo yidhaahdeen kanaa noogu daran bay dhaheen, kan ayaa noogu daran kuwa hadduu Ilaahay kura maxkamadda kiiska geynaayo ama looyarada aba waxaa noogu daran bay dhaheen Gurmud Qaran midkaan la baxay baa noogu daran. Waa ka ICJ horteedii waay. Ma garata? Magac Ilaahay bixiyeyna dee adiga ma tiri kartaa waay. Magacaan Ilaahay baa bixiyey, Gurmud Qaran waa kaa. Gurmud Qaran, gurmudkii oo qof ah waa kaa, gurmudkii oo qof ah waa kaa, ICJ horteedii waay. Ma garata?
Sharaftii karaamadu waa wax loo dhasho. Marka waxaan leeyahay mawduucaas inaan ka hadla maanan rabin, laakiin kumatisida qaarkood in jawaab la siiyo way ku habboontay. Aan u soo laabto Rooble. Rooble Muqdisho gudaheed wuu ku fashilmay, gobollada Soomaaliya wuu ku fashilmay. Gobolkii asaga u nasab sheeganayay baa looga xoog roonaaday ee magaaladii Gaalkacyo. Xaafaddii Baraxley ahayd baa looga xoog roonaaday. Xaafaddii Galmudug lagu abaabulay, lagu aas-aasay baa looga xoog roonaaday. Maanta waxaan qiraynaa oo aan annakana hoosta ka xariiqnay, horey umaanan dhihi jiray inuu lehelow yahay. Marka meesha sheeqalna weyba soo habaartay, meelay geysa ma lahane. Ciddii marka qaadan lahayd, wakhtigii borosaiskii doorashadiina way soo dhowdahay, ra'iisul wasaarihii cusbaana wuu soo socdaa. Ciddii Rooble qaadan lahayd ayadaa laga rabaa. Hindoy, meeshaad geysan lahayd abbaayoy geyso Rooble. Hindo Sobley, Rooble meeshaad geen lahayd aday kuu taalla. Annaka waa naga soo dhammaatay. Mar haddii deegaankiisin uusan karaamo ku lahayn, tolkiisii dhexdiis uu ku fashilmay, beeshii sharafta lahayd ee reehilowle ahayd ee gobta ahayd, Ismaacaato ka dhashay oo Jenaraal Cabdi Qiibdid ka dhashay, oo hadduu Ilaahay kuu rooyay Sacadkii, haddii hataa Sacad ahaan haddaan yani muxuu Jenaraal Caydiid ka dhashay oo Cabdullaahi Ciise ka dhashay, meeshii ayadaheed haddii aan laga rabin, annagana ma rabno, Soomaalina ma rabto. Anoo magaca ummadda Soomaaliya, shanta Soomaalida ku hadlaayo, cid rabta ma lahan Rooble, cid rabta ma lahan. Waa lehelow. Maantaan saxiixnay qodobkii lehelownimadii, maanta ayay dhaqan gashay. Gurmud Qaran, aaladda Gurmud Qaran, guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran anigoo ah, magaca shacabka Soomaaliya anoo ku hadlaayo, magaca xoogaga waddaniyiinta Soomaaliyeed, magaca nabadee nolol qaaradda wadanka waddamada Scandinavianka la isku yidhaahdo ee qaaradda Yurub anoo ku hadlayo, magacii lehelow ahaa maanta waan saxiixnay. Waa lehelow. Meeshii laga soo helay idinkaa yaqaana, u abtiriy. Hadduu aabba leeyahay Maxa Xuseen Rooble, Odi Xuseen hadduu dhalay, haddii meel kale, annaka yacni ma dhihi karno ma dhalin, ma dhihi karno. Laakiin kolba lehelow markii la yidhaahdo, waa qof qashiquub laga soo helay, qof la tuuray, qof boosteejo looga tagay, qof habaaway oo lumay oo la soo helay. Aniga ma garan karo, Allahu aclam. Idinkaa og meeshaad geysan lahaydeen. Maanta qodobkii asaga ahaa lehelownimada idinka aad noo soo jeediseen waa u dhaqan gashay. Rooble lehelow baan leenahay, waana looga xoog roonaadayoo alcuquuba wixii ku dhacay waa isla aragnay. Ma garad Aladaala saaxiibkay mar baan la taliyey. Waxaan u malaynayaa bishii Sebtembar dhexdeedii waxaan isku aragnay hotel la yidhaahdo Hotel Gobsoor baan isku aragnay. Goor galab bay ahayd. Waa markii adminkii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay baasweeradii TV-ga ula soo dhuntay bay ahayd. Waan u yeeray, dhibaatadaad waddo waa mid adiga kugu soo noqon doonto. Waana xaqiiqdii ilmahaaga haddii aad Sweden geysatay, meel nabad geysatay oo ay wax kuu baranayaan, oo aad leedahay aniga mashaar ma qaato, oo islaantii aad leedahay ninkaas meel kuma ogi, ninkii si u joogay meeluu ka baxay baan waayey, gabadhii dumaashadeed hadday leedahay, arrintan way kugu soo noqonaysaa baan waan u sheegay aniga, officially baan ugu sheegay. Jabkii baa u ballowday iyo karaamad darradii iyo ihaanadii oo Ilaahay u qadaray iyo cuquubadii ummaddan Soomaalida uu ka galay baa u bilaabatay. Waa habaarqabo waay. Qof xoogagan waddaniyiintan ee nabad i nolol qarankan Soomaaliyeed xisbigul xaakimkan ka hor yimid oo liibaanay waa la waayey. Magarad qofkaas oo liibaamay oo meel maray waa la waayey xaqiiqdii. Fashil iyo dhibaato iyo ihaano iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay karaamo darro wax aan ahayn oo ay ka istafiidayaan haba yaraatee ma jidho. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, meel walba caalamkaad ka joogtaan, ila socdo, ila socdo, ila socdo, waan dhaqaaqayaaye, shaqaan ku jiraaye, waan dhaqaaqiya, ila socdo, ila socdo oo sheergaree barnaamijku. Waxaan idin leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, Soomaaliyey, ninkii Aladaala ahaa kursigii waa loo diiday. Xasan Sheekh Maxamuud baan arkaayay, madaxweynihii hore Soomaaliyeed, madaxweynihii abad Soomaaliya soo maro ugu tuugsanaa. Yaan ila yaabin, ma garata, wax ka daran ayagaa dhaho, ayagoo madaxweyneyaal ah ayaa wax ka daran bay dhahaanaya. Aniga layla yaabin, abad madaxweyne ka tuugsan miyaad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya? Haddii manaa qabyaalad xagga iska dhigno, qabiil xagga aan dhigno, Soomaalinimo aan u wada hadalno, run inaan sheegno aan isku dayno, walilxaq walow kaana muran, xaqa haddaan sheegno dacaarba ha ka qaraaraadee. Wax Xasan Sheekh Maxamuud ka tuugsan Soomaali oo soo maray Abad soo maray, Ilaahan idinku dhaarshay, ma jiraan Soomaaliya. Allaan idinku dhaarshay, yaa Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax Xasan Sheekh Maxamuud ka tuugsan oo madaxweyne noqdo, rag ka tuugsan waa jiraan. Shariif Sakiin baa jiro, waa laadir waay, ma garat? Laakiin maxaan ugu badbaadnay? Madaxweyne muusan noqonin, ra'iisul wasaare qaranna muusan noqonin, ma garat? Wakhti marxalad jirtay oo ummadda aysan xaq raadinayna, xaldoon ahayd, ayaa Xasan ninkii la yidhaahdo Shariif Sakiin noqday wasiir, muxuu ahaa, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya, maya, muxuu ahaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya buu noqday Shariif Sakiin. Cilmi aqoon looga dhigay haba yaraatee ma jirto, ma garat? Waa ninkii yidhi shiadoob la fadaaw anamay Cabdirashiid Dayle maa ku qaadado, jaadoluu ahaa, ma garat? Qaadkaasuu ku ganacsan jiray, waan ognahay, ma garat? Jaadolo ma naxo, waad ogtii maan malayna. Qofka jaadolaha ah ma naxo, yah. Marka ninka noocaas ah, ninkaas noocaas ah ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu ku tuugsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa qirsanahay, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ka tuugsan Soomaaliya ma soo marin, ma garat? Maanta wuxuu yidhi, wuu hadlay, wuxuu ku hadlay, annaku naga hadlay, rag wuxuu ka hadlay raggii Brofesor Ibi iyo brofesor muxuu ahaa, ii sheeg adiga, wuxuu ka hadlay ninkii la dhihi jiray Dhalxa iyo rag buu ka hadlay, ku jeesjeesay. Wuxuu yidhi kuwii annaga nacaan jiray. War ayda iyo siyaasadda inaad kala fahamtid baa loo baahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, laguma caayine, siyaasaddii baa la tilmaamay, dhaqan xumadaadii baa wax laga sheegay, siyaasad xumadaadii baa wax laga sheegay, wixii aad samaysay baad inkirtay, maxaan kugu rumaysanaa? Waa ninkii yidhi Gabraani aqoon uma lihi buu yidhi, Gabre weliga iima imaanin buu yidhi. Waa ninka asaga farta ku taagaayo, digtoonoo dhahayo, kaxaynaayo, heshiisyadii meel walbo asaga aado horay u raaci jiray, 6 saa habeennimo guriga ilbaabka guriga ku soo garaaci jiray, intaasoo dhibaataa soo marsiiyey ayaa wuxuu leeyahay weligii alle maxaa marka kugu aaminaa Xasan Sheekh? Maxaan ku aaminaa Xasan Sheekh Maxamuud? Salaamu calaykum wacalaykum assalaam waxaan ka ahayn oo run ka sheego hab yaraatee ma jirto. Tuugnimo iyo hadduu Ilaahay kuu roon iyo been buu isku darsaday, tuugnimo iyo been iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qiyaali, ma garat? Waxaan munaasab ahayn, dadnimo xumo, miid u sajuudid, ciidan la dhaco, ciidan la dhaco, hadduu Ilaahay kuu roon yahay qabyaaladda oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo qof ah, qabyaaladii oo qof ah, madaxtooyadii oo qaraabo lagu soo xareeyo, wax kaloo u yaqaan hab yaraatee malaha. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Maanta marka wuxuu yidhi kuwii Farmaajo difaacayay meel cidlu ugu dhaqaaqay, kuwii hebel saan yeelaayay meel cidlu ugu dhaqaaqay, waxaasuu dhacay, dhibkaanaa dhacay. War heedhe, war Ilaahay ma taqaanaa? Iimaan la'aan baa ku hayso, iimaan la'aan ayaa ku hayso, dadnimo xumona waa ku hayso xaqiiqdii, yah, dadnimo xumo ayaa ku hayso, cuqdud baana ku hayso, ma garat? Nin cuqdudaysan baa tahay, nin cuqdudaysan, ma garat, ayaa tahay. Raggaas ayaga ah intii ay wax maamuli karaan way soo maamuleen. Ummadda Soomaaliyeedna runtii way ku daaheen xilka, way ku daaheen. Maadaama xilka ay ku daaheenna, isbeddel baa meeshii ka dhacay. Wakhtigoodii baa dhammaaday, wakhtigoodii ayaa dhammaaday. Waxaa loo baahan yahay marka ma ahan inaad yaani muxuu ahaa sida yaani muxuu ahaa nin naag naag la guur naag naag gabar ama naag naag lala guursaday, naag naag lala guursaday, sida naag naag lala guursaday oo markii naagta lala guursado oo haddii ninka ay wax ka hallaabaan, tii hore bacaaway ahayd, budaalay ahayd, kaymadow buu guursaday, xoolihii baa ka dhammaaday, dukaankii baa burburay, sidii buu u hadlay Xasan, sidii buu u hadlay, ma garad? Xasan Sheekh Maxamuud sidii buu u hadlay, sida gabadhii gabadha la guursay ninkii markii baabuur baa ka burburtay, ninkii dukaankii baa ka khasaaray, sicir barar baa dhacay, wax baa dhacay, yacni way naagtii markaas waxay leedahay, waxay yacni ugu qildayaysaa, waxay leedahay naagta bacaaw ahayd, naagta asaga guursaday waagi aniga i qabay, xoolihiisii wax walba way fiicnaayeen, saasay ahaayeen. Yah, Ilaahan kugu dhaarshay. Marka ninka noocaasa Xasan waxaan leeyahay qaabkaasaad u hadashay, waxaa noocaas oo kalena waa dadnimo xumo, waa dadnimo xumo oo runtii maanta waxaan dhihi karaa wax wanaagsan ma ahan. Aafaa kugu dhacday, bini'aadamnimadii baad ilaawday, ma garat? Waad maseersan tahay madaxweyne, isdeji. Waxyaabaha qaar intaadan dhihin ka hor inaad ka fiirsatid baad loo baahanya, intaadan falin ka hor ka fiirso.
Waa inaad ka fiirsataa intaad waxaan oo kale taariikhday kuu galayaan. Waa ninkii intuu soo fadhiistay TV baad soo fadhiistay, waxaad tidhi, yacni muxuu ahaa kelmadaha la yaabka leh madaxweynahan ku barnay? Waxaa ka mid ah waxyaabaha la yaabka leh, yacni hadal madaxweyne ma ahan. "Farxaanow, Farxaanow, dhooqaad lagu halgay, Farxaanow, Farxaanow, dhooqaad ku jirta dhooqo, Farxaanow." War waxaas oo kale ma nin madaxweyne ah, jamhuuriyad ah, ma waxaas oo kale ku maahmaahi karaa? Ya madaxweyne jamhuuriyadeed buu soo noqday. Wallaahi allow sahal baan ku nooleen, allow sahal dad waxaanu ahayn, allow sahal ku nool baan ahayn. Ilaahayga naga badbaadiyey, asagaa mahadle. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxyaabaha la yaab kale lala yaabo oo ummadda ay la yaabtay, yacni hadda kahor waxaa layidhi, "Madaxweyne, gabdhaha maxaad u dhoofisay?" baa layidhi. "Gabdhaha Soomaaliyeed maxaad u iibsatay ood u dhoofisay? Dowladdii hore ee hadduu Ilaahay koro Siyaad Bare gabdhaha waa diidi jirtay iyo gabdhaha iyo xoolaha dhidiga ah waxaasoo dhan waa la ilaalin jiray." Markaas wuxuu yidhi madaxweyne intuu soo fadhiistay buu wuxuu yidhi, "Kuwa dhahaya gabdhaha maxay u hayeen?" buu yidhi. Dhaq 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 dhaq. Ma nin madaxweynaha dhaq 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 dhihi karaa? Bal waxyaabaha noocaas, yacni aniga mar walba waxaan daawadaa khudbooyinkiisii, khaladaadka iyo waxyaabaha ka dhex muuqdo iyo khuraafaadka ku dhex jiro ayaan mar walba fiiriyaa. Xaqiiqdii ka gurmud qaran ahaan markaa analyse gareeyo, waxaan ka soo saaray intaasoo pointiyo. Keligiis maa, kuwo badan baan ka hayaa pointiyo, ma garat? Kuwo badan baan ka hayaa. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, xilkan Villa Soomaaliya mar baa Ilaahay ku soo marsiya kuu qadaray, ma sugaysid, midaad sugaysid maaha. Adigana waad isogtahay inaan lagu dooranaynin, adigana waad isogtahay inaan lagu dooranaynin oo xoogna aadan wax ku keenaynin. Maantayto ummaddii way ilbaxday, dalkii waxa waaye dal wuxuu noqday oo runtii dalka Soomaaliyeed maanta ma ahan maalintii xoog iyo feer iyo faralaab, yacni muxuu ah, xukun layskugu qaadan jiray maanta lama joogo. Dalka dimuquraadinimadaa la gaarsiiyey. Dalkan Farmaajo rabaa, dalkan Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed waxay rabaan Farmaajay rabaan, ma garat? Aniga run iga garo, Farmaajay rabaan, ummaddan Farmaajay rabtaa, ma garat? Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya Farmaajay rabaan. Maxay ku jeclaadeen? Tuug ma ahan, tuug ma ahan, khaa'imul waddan ma ahan, dadka ma khiyaameeyo, been uma sheego. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay lafdhabarka qaranka ay yihiin buu og yahay. Yacni muxuu ahaa, hantidoodii buu u badbaadiyey meel walbo, yacni waxa waaye sharaf iyo karaamo soo hooyiyey, ma garat? Meesha adiga aad ku fashilantay, Ilaahay kuga ceebeeyey, asaga Ilaahay waa karaameeyey. Waxaan leeyahay marka madaxweynihii hore Soomaaliyeed, gaagaabso. Maanta waan arkaya Ingilish iyo Soomaali intaba waad isku dartay, ma garat? Intaba waa isku dartay, waan arkaya maantayto hadallada waan u jeeday, wax walba waan u jeeday, wax kasta waan arkaayay, laakiin munaasib kuguma ahan inaad maseer ahaan aad u hadasho oo aad ku tidhaahdo kuwii darad annaka nacaynay maxay kuwa goormay ku caayeen? Waxbay kaa sheegeen, siyaasaddaadii xumeed bay falanqeeyeen. Waa niman brofeysarra ah, waa niman hadduu Ilaahay kuray qarankan u soo shaqeeyey waay. Sharaf iyo karaamay meesha kala tageen, khaasatan ninka la yidhaahdo brofesor, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, brofesor muxuu ahaa, ii sheeg adiga, Dalxa, sharaf iyo karaamo iyo ummadda Soomaaliyeed kala dhex baxay. Midkan kale dembiiluu ahaayo, Ibi nin dembi hore u galay buu ahaa, nin qarankan dembi ka galay oo baddii wax ka gaday, baddii Soomaaliya wax ka gaday buu ahaa, cadow Soomaaliyeed buu ahaa. Ninkii Kampala Accord soo diyaariyey asiga iyo ninkii la yidhahdo Shariif Sakiin iyo ninkii la yidhahdo Jurile, raggii keenay Kampala Accord markii dalka soo kabsaday oo ciidanka mushaaraadkooda ay heleen, Shabaab si fiican loola dagaalamay, nimankii ka hor yimid oo Farmaajo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay arrintii Kampala Accord kula dagaalamay bay ahaayeen. Nimankan waa dembiiliyaal qaran bay ahaayeen kuwaas. Kuwaas tiro ma ahan, laakiin Dalxa mar walbo xaqiiqduu ka hadli jiray, ma garata? Waa ninkii ku yidhi taariikhdaa dib u baar buu ku yidhi, buuggaagii fiirso, waxaad ku haysataa nin walow madax soo noqday, buuggaagii dib u fiiri, waxaad ka caraysantahay waan ognahay, ninkii Xasan Sheekh Maxamuudow. Marka waxaan ku leeyahay, adeer macan, asamrun jamiil ka saba roogii casaa oo lagu dhigi jiray waxaad ka dooratay inaad Kenya ka jeclaato oo tidhaahdo markaan maqlo Kenya ayaa qarax ka dhacay meel baa i xanuunta. Adi ma dhihinoo mis waa kugu nabay? Ma dhihinoo adiga adaa yidhi sooma? Soomaali middaasay og tahay. Soomaali waxay og tahay miidkii Kenyaanka, adoo nin muslim ah oo ahlu tawxiid ah oo hadduu Ilaahay kuu roy muslim ah.
Hogaamiye Sunni aan kugu tirinayno, ninkii intuu ubax miid Kenyaan dhigay oo haddana qalbiga laabta qabsaday oo hadduu Ilaahay kuura haddana u sajuuday baad ahayd. Miyaan kugu nabaya? Mis waa runtay, mis waa beentayda, Soomaaliya? Yaa waa sax waay. Ninkaasaad ahayd. Waxaad ahayd ninkii yidhi ciidanka Soomaaliya $100 qofkaan rabin qoriga hadhigo haska baxo. Soomaaliyan mis waa kugu nabay? Yaa ma tiri masmaadan dhihin? Aniga runtiga garo, adeer macaan. Taariikhdaadii maalin dhan baan hadda kor ka sheekeeyey. Ilaa 36 qodob ayaan ka soo qaatay waxyaabihii aafooyinkii dalkan aad u geysatay. Waxaan ku leeyahay sabar jamiil, cid ku dooranaysa ma lahan, rajaa ka qabin. Habeenkii ama ku riyow adoo madaxweyne ah oo ubax yani muxuu ah waxaasoo dhan sharaftii iyo dhiiggii iyo karaamadii iyo ummaddan Soomaaliyeed bay ahayd. Tii ayada ahaydna maanta waa weyday. Waxaan ku leeyahay, adeer macan, sabar jamiil, sabar jamiil. Rooblana maanta waan u sixiinay arrintaas ayadaa. Ummadda Soomaaliya aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Yaysan Soomaaliyey, Soomaaliya dalkan ilaashano oo dalkan qofka dantiisa ku jirta waa isla ognahay. Ma garata? Galmudugay iyo Hirshabeelley dad caafimaad qaba waay waxaan idinka rabno. Ma garat? Inkastoo aad yaa Farmaajo necab Galmudug gudaheed, yaa Farmaajo necab iyo Hirshabeelleba qaarkeed intii hanuunsanayd, inta Farmaajo necab hala soo diyaariyaa layidhi, laakiin inta necab waa wax yaroo kooban waay. 329 xildhibaan waay markii la isku daro aqal sare iyo aqal hoose. 329 yaa 329 oo ay ku nacday 50 oo 50 qof ku nacday, 50 qof codkooda waxba ma ahan, waa minority waay. Majority rule baa shaqeeyo meeshan. Koonfur Galbeed baa, jamaahiirtii Koonfur Galbeed baa joogto. Jamaahiirtii Koonfur Galbeed ee landheerayaasha ahaa ee codkoodii aan la gabanin qaranka Soomaaliya u hiilinayay ayaa joogo. Reer Waqooyi baa joogo. Hadduu Ilaahay kula beeshii shanaad oo danteedii meelaan Farmaajo ahayn ku jirtaan ku jirin baa joogto. Waad aragtaa Maama Khadiijo hadda shaatiga bedelatay oo qarannimada Soomaaliya ay garab taagan tahay, waad aragtaa, sooma? Marka annaka siyaabo fara badan baan u seexan karnaa, siyaabo fara badan. Nabadii nolol ma fahmi kartaan. Nabadii nolol dad la fahmi kara maahan, ma fahmi kartaan. Cilmigiinni inaad fahamtaan ma gaarin, cilmigiinni iyo aqoontiinni ma gaarin fahamka nabadii nolol. Nabadii nolol faham bay u baahan tahay. Waxaan idin leeyahay qaaq iyo quuq iyo qayle meeshan looma baahno. Dalkan doorashu ku jiraa, bannaankaas ha laisugu imaado insha Allahu tacaalaa. Guushu waxaa iska leh Soomaali baa le mooye, Kenya ma lahan, Imaaraadna ma lahan, Imaaraadna ma lahan. Ifaham Soomaaliye, guusha Kenyaanna ma lahan, Imaaraadna ma lahan, Soomaali baa leh. Yaa Soomaali ah? Yaa xaq ku taagan? Yaa dalkan iyo dadkan badbaadin karo? Yaa ummadda run u sheegay? Yaa maalinkii dowladdan insha Allah 40 sana ay soo laabatana, jaajuusow, Soomaaliya gudaheed inaad ku gabito waa kaaga dhammaatee. Meeshaad tegi lahayd diyaarso, meeshaad aadi lahayd. Madaxweynaha intaan la dhaarinin ka hor, intaan la dhaarinin oo hadduu Ilaahay kuu roy dhaar aan la marsinin ka hor, kitaabka intuusan marin ka hor, dalkan meel ka raadso. Waa iga tago. Ani haddaba baxa idin dhihi lahaa naaw, haddaba baxa, haddaba meeshaad aadi lahaydeen aada, meel baas taga aada, is aruursada dibadahaas, meel yani meelaad ku noolataan oo ceebtiin iyo ummaddan Soomaaliyeed aad ugu macnaha xukunkan seeftaad ugu badbaadaan aada. Haddaad joogtaan waxaad ka heshaan waxba hayga siinin ee seef baa idin leefi doonta. Seef baa bannaanka taalo, bannaankay taala. Ani waxba ma qariyo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, seefta bannaankay taalla. Intii dalkan iyo dadkan dembi ka gashayow, maanta maalin intii dalka doorashada ku jira dalka ka bax, iska bax, ka tag waddankan, abaal kuuma hayaane. Seeftiisan ku qaadina, ka tag. Waa maasintiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.